Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa tusaalaha ugu wanaagsan ee adduunyadan kownka intan dee la joogay oo dhan.
Allahuma salli calaa
Sidee buu xaliyey khilaafaadkii soo maray ee waktigii uu noolaa?
Horta nebigu sala allahu calayhi wasalam qaa'id buu ahaa. Ilaahay baa subxana wa tacaala u waxyoonayey, dagaaluu galay, heshiisyuu galay, inuu tanaasulay. Marmar Nebi Maxamedoo malaku Jibriil u waxyoonayo oy samadu u furan tahay buu tanaasulay. Heshiiskii Alxudaybiya la odhan jiray, culammadu way hayaane, Sulx Alxudaybiya heshiis buu ahaa, heshiis buu ahaa.
Sulxu
Markaasay Quraysh soo diratay nin afhayeen u ah Nebi Maxamed baa loo imanaya sala allahu calayhi wasalam, Maka in la galo oo cumradii lasoo galo oo war Cali bin Abi Taalib oo Nebi Maxamed in adeerkiihina wuxuu qorayaa heshiiskii, articalkii heshiiskuu qoraya. Suhayl ibna Camr wuxuu ka socdaa xagga Quraysh. Markaasuu yidhi, maxay tolay qor? Nabigii baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, Caliyow, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ninkii xagga Quraysh ku socday baa yidhi, Raxmaan iyo raxiim, Raxmaanka Yamaama u naqaanaaye adeer, maxay tolay maba garanayna baanu bismi illahi raxmaan raxiimta ee maxay qor buu yidhi, bismika allaahumma qor buu yidhi.
Imaamo sanam waay
Markaasuu nebigu ku yidhi Cali radia allahu canhu, masax wuxuu ku yidhi qor. Markaasuu yidhi Cali, ma bismi illaahi raxmaan raxiim baad masaxaa? Haye, masax buu yidhi. Waa masaxay. Markaasuu haddana yidhi nebigu sal slam, isagoo nebigu heshiis doonaya, wuxuu yidhi, kani waa kay ku heshiiyeen Muxamedun rasuulullaahi iyo Quraysh.
Ayuu Cali qoray.
Ayuu yidhi heshiis bilowgii dee.
Waay.
Markaasuu ninkii reer Quraysh yidhi, haddaan ogahay inaad rasuul Ilaahay ta kulama dagaalameene, ina Cabdilaahi baa tahay, Maxamed ibna Cabdilaahi ibna Cabdilmutalib ku qor buu yidhi, ka masax rasuulullaahida. Markaasuu Cali yidhi, wallahi ilaanan masaxaynin. Cali bin Abi Taalib, wallahi aan markaasuu nebigu yidhi, masax sala allahu, masax buu ku yidhi, ku qor waxa uu macanta lagu doonayo. Qodobka saddexaad ee kasii yaabka badan, tanaasulka nebigu tanaasulay uu Quraysh ugu tanaasulay inuu kasbado, laakiin arrin kaloo ka weyn uu socday. Waxay yidhaahdeen, gaalka Quraysh ka soo muslime ee kuu yimaada noo soo celi, ka adiga kaa soo noqday noo yimaadana kuuma soo celinayno. Yani hadduu qof soo muslimuu nebiga u tago, waa inuu nebigu soo celiyaa. Ka islaamka ka yimaadee Quraysh yimaadana waanu haysa. Iyadoo la joogo midi soo muslima, iyadoo heshiiskii socdo ayuu yidhi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markaasuu nebigu yidhi, noqo. Markaasuu, ma gaal baad ii celinaysaa? Noqo buu yidhi, inii araaka musaciru xarbin. Hadda fiiri kayf nebigu fakaana rasuulu llahi sal wuxuu gaalib ka dhigi jiray maxay? Tanaasulkuu nebigu qaalib ka dhigi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam lacag laga helay dagaalo khaniimo iyo wax laga helay ayuu Qurayshoo markaa u badiyey. Ansaartii nebiga Madiine sala allahu calayhi wasalam ku haysay ee soo dhoweysay ayaa maqashay lacagtii ugu badnaydba nebigu inuu siiyey reer Quraysh. Markaas xab baa bilaabatay, xan. Nebigu ma joogo, annagii baa u hilinay, annagii baa soo dhoweynay, annagii baa dhimanay. Maalintii lacagta uu helayna ilmaadeeradii buu wada siiyey. Soo maanta hawli kama jiraan noocaah awow ha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Hadda fiira warkii nebiga, saxaabi reer Ansaar ah ayaa maqlay in Nebi Maxamed la hadal hayo oo lagu hadal hayo maxay? Tolkiibuu u miisay hantidii ummadda ka dhaxaysay. Nebigu markiiba waa soo cararay, dib uma dhigin, markiiba waa dhex yimid. Maxaa tidhaahdeen buu yidhi, maxaa tidhaahdeen? Ha, saxaabigii u yimid nebiga sal ll slam ee warka u keenay ayuu horta nebigu weydiiyey, warkaad ii sheegtay gartaye, adiga mowqifkaaga ii sheeg, adigaagan warka ii keenay mowqifkaaga ii sheeg. Ilmaadeeradee baan la qabaa buu yidhi, anugu tolkay waxay yidhahdeen un baan qabaa anna buu yidhi.
Cabashadoodan la qabo.
Waa saxaabi, waa reer Ansaar. Nebi Maxamed baa laga ashtakoonaya sala allahu calayhi wasalam qaybin uu qaybiyey inuu tolkii u badiyey. Kuwa waan u tegi buu yidhi, adigaagan horta bal bareerahaaga ii sheeg. Hal ana ilaa rajulu min qawmi buu yidhi, anuu tolkayun baan ahay, waxay qabaan baan qabaa. Bareerkaa la isku sheegi jiray, layskuma qarin jirin. Nebi dhakici buu yidhi, haddana hawshu waa kulushahay. Ansaartii buu Nebi Maxamed u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu, maxaad tidhaahdeen? Markaasay xishoodeen. Maxaad tidhaahdeen? Markaasay xishoodeen. Markaasuu yidhi, anaa idiin sheegi waxaad ahaydeen inaad tidhaahdaan. Waxay ahayd oo tidhaahdaan adigoo lagu eryanayaanu ku guryo Ku marti, adiga oo keli a baanu kuu hilinay, adiga oo waxaa aad ii wixii yani galladihii oo dhan intaaba xaq baad u lahaydeen inaad tidhaahdaan buu yidhi. Intaasna waa dhab, laakiin bu wuxuu yidhi dariq yar, dariq waxa la waxa yare carruurta naasnuuga inta yare ka soo caanaha yare ka soo daata halkan ayaa la yidhahdaa, maxay tahay, lucaaca af carabiga lucaaca la yidhahdaa. In yaroo lucaaca ah buu yidhi, wax yaroo diriq ah oon qolooyin quluubtooda ku soo kasbanayey, diintana ku soo haasaawinaya inay soo qaataan. Hadda waa boqolaal geela, waa boqolaal lo'a, waa intaasoo dahab iyo fida ah ayuu nebigu wuxuu ka soo qaaday diliqii. Waarba kuwii wixii yaraayeen kuwan ku sasabanayay uurkooda ayaad ansaaray ka cadhooteen buu yidhi. Idinka wax aad ku faraxdaan ma idiin sheegaa buu yidhi. Adduunkoo dhani hadduu halkaa maro, idinkuna halkaa aad martaan, meeshaad martaan baan marayaa, miyaydaan raalli ku ahayn hadday iyagu adduun la noqdeen, idinkuna aad Nebi Maxamed la noqoteen sala Allahu calayh wasalam? Ansaartu intay wada ooyeen bay yidhahdeen: radiina billaahi wa birasuulihi sala Allahu calayh wasalam, ku qanacnay Ilaahay iyo Nebi Maxamed qaadanay. Saasaa laga rabaa markaa qofka hoggaanka ah inuu tanaasulna la yimaado, mushkiladana inuu meesheeda maxuu tole ku xaliyo, uurka dadka waxa ku jirana uu la hadlo, uu dadka uu qofku uu xukumaya iyo isagana aan loo kala sheekayn. Ninkii saxaabiga nebiga u yimid muxuu yidhi? Ka kac buu yidhi, Nabi Maxamedow, war baa jira, dadku nabad nabad qabaan, war baa baxay. Nebigu ma odhan iska daa ha wataane, ya iyo wax ka ma odhan, war ina kici horta adigu ii warran buu yidhi, adigu iyagaa la mid ah buu yidhi, iyagaa la mid ah watallahi buu markaas markii nebigu dhex dhacay sal saasuu Nebi Maxamed wax ku xalin jiray sala Allahu calayhi wasalam.
Aad baad mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr.
Calayhi salaatu wasalaam.